السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد. Walaalayaal, Allah ayaan ku mahadinaynaa allihii khayrkan ina waafajiyey, jala jalaaluhu. Yaa Ilaahay baa mahad oo dhan u sugnaatay. Intaasi kadib, yaa insha Allah waxaan isu sheegaynaa oo aan isxasuusinaynaa yaa Nabiga sala Allahu calayh wasalam hadal oo ina yiri, yaa hadal uu Nabiga sala Allahu calayh wasalam ina yiri, hadalkaas inaan isxasuusino, aan isku tambihina ayaa doonaynaa insha Allah. Yaa Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Annamiim laa yadkhulu aljanna." Yaa xadiiskaas micno weyn ayuu ku fadhiyaa. Micnahaasi micno inta lagu soo koobi kara ma aha. Yaa waa inta badanaa maanta aan samayno oo aan Nabiga sala Allahu calayhi wasalam hadalkiisa aan khilaafnay. Yaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam hadalkiisa haddii aan khilaafno oo sunnadiisa aan khilaafno, maxaan raacaynaa weeyaan? Annamiimu laa yadkhulu ljanna, isku diraalaha janno geli maayo ayuu yidhi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Anagana maanta boqolaal qof ayaan qoorta isku gelinaynaa, oo boqolaal qof ayaan kala geynaynaa, oo boqolaal qof ayaan aan madax isku gelinaynaa. Waxaad arkaysaa ummad dhan oo qabiil ah qabiil kale qorta isku galaya. Cunug yar ayaa wax sameynaya ama qofa wax sameynaya, qabiil kale qabiil kale ayuu ku duulaya. Ama qof aba ka dhex shaqeynaya sida isku dagaali lahaayeen. Laba qof oo saaxiibo ahayd waxaad arkaysaa iyagoo isdagaalay. Maxay isu dagaaleen? Qof baa ka dhex shaqeeyey. Shaydaanna wula jiraa, calayhi lacna, lacnadii Ilaaha ku dhacday. Marka xadiiskaasi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam inaan dhaqangelin ayaa nagala doonaya. Yaa isku diraalaha janna geli maayo ayaa la yidhi. War xadiiskaasi aan si fiican iskaga fiirino oo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam inay yiraahday oo waxaan doonay aan iska samaynin. Hadda kadib ka digtoonow, yaa xadiiska Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ku dhaqan, yaa isku dirkana iska jooji. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.